Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbado ugu horreeya baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taasoo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wadaqabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduudda dadka lagu dhameeye la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaase rajeynayaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaala fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa runtii af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Anaga dhankanagu waxaa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira oo uga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ee Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii la yidhaah. Inkasta oo siyaasiyan laba meelood kala duwan aan nahay, waxaan aad iyo aad haddana u soo dhaweyn doonaa ganacsatada Somaliland oo weliba aanan u arki doono dad ajnabiya, u arki doono dad waddankoodii jooga. Wax walboo tanaasulaad iyo soo dhaweyn iyo concessions iyo incentive waa loo abuuri doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloo xidhiirka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo dalka guud ahaan dalka Etoobiya oo dhaxaad u ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo muxuu ahaa in la iscaawiyo oo laga hortago waxyaalaha halista ku ah deganaanshaha deegaanka guud ee Geeska Afrika. Arrimahaas oo runtii Somaliland ilaa iyo hadda kaalin aad iyo aad u ballaaran ay ka qaadatay, aadna aan uga bogaadinayno uguna mahadnaqayno, kaalintaa inay sii wadaan aan ka codsanayno. Waxaan rajeynayaa in fursaddan munaasabaddan maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan hooyooyina, kumanaan ganacsataa u furi doontaan nolol cusub oo wanaagsan. Sidaad la socotaan, jidka ilaa iyo Wajaale laga bilaabo Jigjiga ilaa Addis Ababa jidka waa dhisan yahay. Marka jidkan kale la dhisana waxaa sahlanaan doonta isdhexgalka dadka iyo socodka. Waxaan kaloo aan aad ugu buuxinaa dadka jooga deegaanka Soomaalida inay dalxiis u yimaadaan Somaliland, ilaa iyo Berbera tagaan, badda tagaan. Ilaahay ha ka dhigo jidkaas mid inoo furo weji cusub oo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.